Sacad Baashe oo ah wiil dhallinyaro ah oo ku shaqaysta adeegga Dhaweeye ayaa qoraal saaka waxa uu ku baahiyey baraha bulshada, isagoo ciwaan uga dhigay: "Waxaan u qaadan la'ahay in nin ila midoo qoyskaygii maanta aan u soo foof tegay uu ku riday qadala'aan." Sacad Baashe oo ah aabbe ku shaqaysta adeegga Dhaweeye ayaa qoraalkan waxa uu ciwaankan aan idin akhriyey uga dhigay isagoo ku muujinaya tacaddi ay u geysteen askari ka mid ah ciidanka bilayska. Bal marka hore waxaad daawataa muuqaal mar dambe baraha bulshada lagu baahiyey, kaasi oo ka turjumaya isla tacaddigan hore idgu sheegay ee ciidanka bilayska mid ka mida uu geystay Sacad Baashe oo ah miskiin amaba wiil dhallinyaro ah oo ku shaqaysta adeegga Dhaweeye.
Soo taliyahan ku geeniya. Areedhow maaha waxay ganiyo adeer. Waa furayga isiniyo. Hadal baa isa furayga isin. Furayga isin lana gima xoog weyni. Adeer furayga isin dee. Aradiida iga daa furayga isin. Maxaad markaa furayga haysataa? Maxaa furayga maxaad haysataa? Sabab ilaa waa taba soo goostay.
Ma jirto qasnad ay wax noogu jiraan, balse waxaannu sida shimbiruhu u qadhaab doontaan subaxii aan u soo dareernaa inaannu marnaba wixii Alla nala kulmiyo aanu qoyskayga ku masruufno. Uma qabno ciil iyo cadho calanka iyo ciiddayada hooyo. Waxaannu ku qanacsannahay wixii qadarku ku jira. Waxaase ka cabanayaa saaka 13-ka bisha koowaad 2022 9-kii subaxnimo ilaa eedaankii duhur waxaan u xanibanahay shaqaalaha dowladda hoose, anigoo bixiyey 180 Somaliland shilin ah, sharci darrana ah haba iga qaadaane. Waxa igaga daran markii aan lacagtii bixiyey waxaa furihii jeebka dambe ku ritay nin boolis ah oo yidhi kaalay xoog igaga qaad, isaga oo cay iyo gacan iigu daray, wejigana iga dharbaaxay. Waxaan ahay aabbe ay biil ka sugayaan ubad iyo qoys. Markii ay furaha iyo gaadhigaygiiba xaraysteen, waxaan marba isoo garaacaysay hooyaday oo aan kaga imi, "Hooye, waan shaqo tegayaa ee isii suga." Waxaan qaadan kari la'ahay nin ila mida aan hubo inaan ka aqoon badanahay, aan ogahay inaan iska celin karo, uu maanta qadala'aan ku rido qoyskaygii aan u soo foof tegay, ayuu yidhi Sacad. Sacad oo hadalkiisa qoraalkiisa sii wata ayaa waxa uu ku daray isagoo markii aan lacagtii juwanka bixiyeyna iga doonaya laaluush iyo baad kale oo dheeraada. Haddaba sheekadan aan idinla wadaagay waxaa Facebooka ku baahiyey Sacad Yuusuf oo ah wiil yar oo Dhaweeye ku shaqaysta, islamarkaasina tacaddi kala kulmay askari ka tirsan ciidanka bileyska oo sida uu qoraalka ku caddeeyeyba jeebka dambe ku ritay amaba xoog kaga qaaday furihii gaadhigiisa, isagoo bixiyey lacagtii lagu amray oo dhammayd qadar ah 180,000 oo Somaliland shilin ah, taasi oo hadda laga ururiyo dadka tagaasida Dhaweeye ku shaqaysta.